Waxaa maanta ka qabsoomay dalka Jabuuti munaasabad lagu xusayo maalinta dhalinta Afrika. Munaasabadan oo ka qabsoomay guriga ummadda ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo marwada koowaad Khadra Maxamuud Xeyd. Sidoo kale waxaa munaasabadan ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Intii ay socotay munaasabadan ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro dhaqameed. Madaxweyne Geele oo munaasabadan khudbad ka jeediyey ayaa tilmaamay dhibaatada lagu hayo shacabka reer Falastiin in ay tahay dulmi badheer ah.
Waajib weyn baana saaran, walaalaheenna Falastiin baana sugaya inaan la qaybsanno dhiigga daadanaya, lana tusayo weliba sida carruurta loo leynayo. Intaan la leyna dakhtarkii ay la geyn lahaa lasii burburinayo, albaabadii oo dhan la xidhay. Waxaasoo dhan waxaa ka horeeya casiimadda dadkeenna, waxaa ka horeeya nafhuridda dadkeenna, waxaa ka horeeya oo ka weyn xooggu doonay ha lahaado, Ilaahay baa xoog leh. Dadkuna bani aadamkana lama jilbu joojin karo kolku xaqiisa doonayo. Reer Jabuuti magaciinna anigoo ku hadlaya waa inaan la tagaa halkaa wixii dadkaygu soo ururiyeen waa kaa aan idhaahdo. Dowlad iyo shacbiba oo wax aan ku faani karno aan abuuranno oon samaysanno oon dirno oon nidhaahno haddii dad loo baahan yahayna diyaar baanu nahay. Asalaamu calaykum.
Wasiiradda dhalinta iyo dhaqanka Hiwa Muumin Casoobe oo warbaahinta la hadashay ayaa tilmaamtay inay aada ugu faraxsan tahay munaasabadan.
Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay noo ismeeyey inaan isla wada joogno xaggan. Madaxweynaha ayaan leeyahay waad mahadsan tahay si aad noola joogtid maanta aad noola joogtay. Marwada koowaad ayaan leeyahay waad mahadsan tahay. Dhammaan xukuumadda oo ra-iisul wasaaruhu horeeyo oo nala wada joogay, maadaama aan soo wada shaqaynay oo si vraiment gacmo is haysta aan kusoo wada shaqaynay, maasha Allah. Maanta waxaan soo dhammaynaynaa baa la odhan karaa shaqooyinkii badnaa ee soo qabanaynay, gaar ahaan horumarinta amba dhalinta iyo si layskugu xidhi lahaa shaqooyinka ka soo baxa economy blue-ga sidaad sheegaysay, xitaa kacagaarka. Horta waxay ahayd muhiimaddu in la tuso dhaqaaluhu inuu kala jaadjaad yahay, uu badan yahay, oo waddankeenuna wax badan uu ka qabtay, wax badan oo kalena shaqo abuur laga samayn karo. Waa markii ugu horreysay dhowr wasiir amba dhowr wasaaradood, waxay ahaayeen toddoba dhowr wasaaradood oo isku yimiday si ay u wada xaajoodaan, iskula tashadaan, si loo wada shaqeeyo, taasoo aan mabda' keliyata wada leenahay inay tahay dhallinyarta shaqadooda in la badiyo oo shaqogelis ay helaan. Waxaa la yidhaahdaa badiga annagu waxaan ku shaqaynaa waxaa la yidhaahdo insertion socialka, laakiin qofku wuxuu waxaa la odhan karaa uu nolol amba bulsho uu dhexgali karaa horta markuu shaqo helo. Marka dhallinyarada markastaba in laga gargaaro xagga shaqalayda. Marka maanta waan isku wada nimidnay, waan wada shaqaynay, waxaan ku meel gaarnay haddee toole inaan ka midha dhalino oon wax la taabsan karay. Madaxweynuhu markasta wuxuuna weydiiyaa wixii waa in la hirgeliyo, waayo dhalintu way ku sugaysaa, weliba si deg degay ku sugaysaa. Marka in la hirgelin karo, laakiin waxaa la rabaa in dhallinyarta la faro iniga ayaa inaad firfircooni aad samaysiin, inigu weeyaan inaad maxaa la yidhaahdaa doondoontiin, inigu weeyaan inaanad ka seexan.
Cabdijabbaar Sayfudiin, warbaahinta qaranka, Jabuuti.